Maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa maxaa ka dhacay? Maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi la weeraray isaga oo doonahaya in uu ka dhoofo madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo dalka dibaddiisa uu dhoofo? Xaalka guud ee garoonka waa sidee? Madaxweyne Muuse Biixi ma tegey mise dib ayaa loo soo celiyey? Rasaasta dhacaysa yaa bilaabay? Ma ciidamadii isaga la socday ayaa weerar ka bilaabay mise ciidankii ka amar qaadanaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa weerar ka geystay? Xaaladda guud waa sidee? Bal intaana dul istaagin sida ay wax ku bilowdeen iyo xaaladda guud, bal xaaladda dadka ka falceliya arrintaas ee ka hadlay iyo sida ay wax u dhaceen muuqaaladii laga duubay aynu wada daawano.
Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiga reerkiina. Horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo ninka naga daba hadle Subeer Awalow.
Cidda rasaastaa lagu ridaayey inay ahayd madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ee shalay xilka wareejiyey. Madaxweyne hore Muuse dee muu ahayn jabhad qabsanaysa airportka. 10 minid buu fadhiyay, wuu dhaafay. Dadkan la socda iyo waxa weeya bulshada la socotaa waa kuwii shalay xukumayay.
Wayay, muuqaaladaasi waa qaybo yar oon ka soo qaadanay. Qaybta hore waa xilligii israsaasayntu ay dhacaysay, waa ciidankii ilaalada airportka iyo sidoo kaleeto ciidankii ilaalada Muuse Biixi ee isaga la socday. Fooda ayaa la istaree, rasaas ayaa ooda la iskaga qaaday. Waxay arrintan ku bilaabatay Muuse Biixi baa wuxuu doonayey in ciidankiisii la socday ilaalada ahaa iyo dadkii shacabka ahaa ee la socday ee raggii horay lasoo qadhaabanayay ah eheladiisii ay hoteelka iyagoo aandhehe airportka gudaha inay u galaan oo VIP da ay ka xaroodaan, iyaga, hubkooda, ciidankooda, shacabkooda, mas-uuliyiintooda, waxaa dhanoo wada socda inay xaroodaan oo ay gudaha galaan bay rabeen. Ciidankii ilaalada airportkana waxaa la yidhi maya, ciidan halkan ma dhaafayo, madaxweynuhu ayar boorsadiisa gacanta ha ku qabsado, halkaas keligiisa oo lugeynaya gudaha u galo. Maye, ma dhacayso iyo way dhacaysaa, beerka ayaa baasha la iska geliyey. Khasaaro dhimasho iyo dhaawaca ma jiro, laakiin ooda sidii roobkiiba baasha yaa waxaa weye layskugu afuufay labada dhinacba. Muuse Biixi sidaa wada ogsoon tahaynba waxaa lagu yaqaanaa nin ad adag oo kibir badan oo askari ah oo military ah oo dowladdii Siyaad Barre raggay wax soo bartay ah oo santaag badan, santaag badan. Waa ninka laga haya maamaahda ah, anoo qori wax ku raadsan kara faataxo maxaana ugu raadsan? Qori caaladii anoo wax ku raadin kara oo dhiig daadin kara oo dad layn kara, maxaaba aniga gar iyo faataxa la maray iyo nabadgeliyo wax ugu raadinayaa? Ninka laga hayo weye. Si kastoy noqotaba, Muuse Biixi wuxuu doonayey safar inuu ugu ambabaxo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Ciidan ayuuna gudaha la galay, waana loo diiday, rasaas ayaana ooda la iskaga qaaday. Intaa markay dhacday, ciidanka amar baa la siiyey, hawsha waa la xakameeyey, waa la dejiyey, rasaastii waa la joojiyey. Askartii rasaasta riday xagga dowladda waa la xidhay, kuwii ilaalada ahaana waa careen oo guryahoodii bayba galeen oo iyaga naftirkooda waa lagu daba jiraa. Muuse Biixina waa dhoofay oo waa tegay oo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo marka horeba safar uu ahaa ayuu si toosa safarkiisii iska sii watay oo uu ambabaxay. Balse intaa la iskaga hari maayo, abaabul baa socda. Habarawal waxay bilowday in ay waxa weeye ay ku booriyaan dagaal. Waad arkayseen odayaashii iyo isimkii ama odayaashii dhaqanka guud ee beesha Muuse Biixi, waad maqlayseen. Dandaansigu waa nagu socday bay dhaheen waayihii dambaba, oo dandaansigaas aad iyo aad buu noogu socday. Sidaa awgeed dagaal baad Garxajisow noo cilaamiseene, waa inoo dagaal baa la yidhi.
Dagaal ayaad noo cilaamiseen baa layidhi. Waxaad noo cilaamiseen ee waxa weeye noogu baaqdeen unbaanu maraynaa baa layidhi. Mar haddaad dagaal noogu baaqdeen, annagana waxaa layidhi waa noo dagaal. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa cambaareeyey falkaasi ka dhacay airportka ee markaasi lagu ugaarsaday madaxweynihii hore ee Somaliland, oo markaasi ay ku tilmaameen fal aad iyo aad u foolxun oo wuxuushnimo ah, maadaama uu yahay xildhibaan aan dhicin oo xasaanad leh. Aad iyo aad baa arrintaas u cambaaraynayna bay dheheen. Xisbiga ka ah ee markaasi uu guddoomiyaha ka yahay isagana ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi ayaa isagana cambaareeyey falkaasi oo tilmaamay inuu yahay fal aad iyo aad u foolxun oo markaasi wax laga xumaado ayay ku tilmaameen. Waxaa sidoo kaleeta ka hadlay mas-uuliyiin badan oo falkaasi markaasi cambaareeyo, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Solteko oo isagana arrintaasi si weyn u cambaareeyey, islamarkaana ku tilmaamay fal aan maanta laga filaynin in ay markaasi sameeyaan. Waxaa sidoo kaleeto cambaareeyey oo ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo isagana si weyn arrintaasi u dhaliilay, islamarkaana ku tilmaamay arrin niyadjab ku abuuri karta shacabka Somaliland falkaasi lagula kacay madaxweynihii hore ee markaasi Somaliland. Mas-uuliyiin badan ayaa sidoo kaleeto ka hadlay oo markaasi si weyn arrintaasi uga hor yimid, islamarkaana tilmaamay inay tahay fal aad iyo aad markaasi u foolxun. Waxaa sidoo kale dhinaca kale ka hadlay xildhibaan Siciid Cudey oo markaasi Timacadda ku magac dheer, oo isagana yidhi dadka dagaalka ku baaqaya micnaha dagaal ayaysan aqoonin, xildhibaankuna waa xildhibaan, waxaan dhihi madaxweyne Muuse Biixina waa nin maamuuskiisa inuu helaa lagama maarmaana oo markaasi xasaanad haysta. Si weyn ayay markaasi reer Somaliland siyaasiyiintooda iyo sidoo kaleeto shacabkuba ay uga falceliyeen arrintaasi foosha xun ee markaasi uu ku kacay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa. Ilaa iyo hadda Ciro oo isagu xaflado ka qaybgelayay kama hadlin falkaasi markaasi ka dhacay madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Beesha Muuse Biixi waxay wadaa abaabul iyo sidoo kaleeto sidii ay u samayn lahayd diyaar garow. Hubkooda ayay qaateen, suldaamadiina si guud bay markaas iyagu ugu baaqeen dagaal toos ah in lala geli doono Cabdiraxmaan Ciro, maadaama isagu uu iclaamiyey. Weliba waxay u saariyeen Garxajisow dagaal baad bilowdeene, waynu annaga iyo sube waxa weeye annagoo Subeer Awala iyo idinka oo Garxajis ayay inoo tahay baa layidhi. Marka way inoo tahay, inoo wada weye dheesha si fiican inoogu wada. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay dadku leeyihiin oy ku dhaliilayaan sidii laga filayey ma aha, sababtoo abay leeyihiin waxaa laga filayay xukuumad ka deganaan badan, ka xasilooni badnaan doonta Muuse Biixi 7dii sano ee uu hogaaminayay, oo markaasi Muuse Biixi lagu markaas eedeynayay inuu yahay nin askari ah oo hogaaminta iyo administrationka aan garanaynin, oo markaasi askarinimo uun isagu yaqaaniyo wax la diliyo wax la xidho. Balse markii la qiimeeyo muddada hadda halka sana ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, in ka badan 37 weriye ayay xukuumaddan xabsiga u taxawday oo ay xidhay. Odayaal dhaqan ayaa xidhan, siyaasiyiin baa xidhan oo uu ka mid yahay Jaamac Shabeel ayaa xidhan. Waxaa odayaal dhaqan baa iyaga naftirkooda xidhan oo markaasi Ciro uu xidhay, qaar la soo daayay iyo qaar ilaa iyo haddaba xidhan. Macalimiin dugsi baa xidhan oo magaalada Burco laga xidhxidhay. Tanina waa mid kale oo iyadana muujinaysa ixtiraam yarida iyo xushmad yarida in madaxweynihii hore ee markaasi Somaliland lagula kaco oo rasaas markaasi afka laga geliyo oo isaga naftiisa ay halis gasho. Waa eedo badan oo loo jeedinayo xukuumadda ayaa jira oo muddada halka sanaa ay ku dhaqaaqday, ood moodidba in markaasi ay habdhaqanka cadaadiska, cuburinta, cagajuglaynta ay ka dheeraysaba xukuumaddii Muuse Biixi ee 7dii sano hogaaminaysay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhaqdhaqaaqyaa socda, shirar ayaa socda oo looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.